Waxaa ku jira desktopkan in gaadhaysa 1 milyan oo buuga. Kaarkan isaga waxaa la bixiyaa 1000 faran, kunka maalintaad isqortid waa kaas.
Buugga aad doonaysa inaad akhrisatid inuu maktabadda yaalo iyo inuu yaalin halkan baa ku kala ogaanaysaa. Shaashadan aad arkaysaan ayaad ku qoranaysaa. Tusaale, halkan baa ku qoranaa.
Qaybtan kaga duwantaho waxaaban idhaahnaa hall de repos, meesha lagu nasanayo, buugaagana ku akhrisanaysid. Waxay ku taallaa, haddaan ku dhaho Xamsow, waxay ku taallaa xalka lagu maro defileega shada qaranka dalka, 27-ka bisha lixaad, dariiqa weyn dekada weyn ee lagu maro horteeday ku taallaa. Waxaan leenahay shaqaale waxaa jooga deede hagar baxaya, furfuran, fudfudud oo dhalina weli ay u badan yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, saad arkaysaan maanta waxaan joognaa National Library amba Bibliothèque Nationale. Saad arkaysaan xaggaa nooga muuqata waa maktabad dad badan isqoraan. Ardayda jaamacadda dhigta ay si fiican maaragtay isku qoraan waqti walba, maadaama jaamacaddii ay ka fogeen. Sidoo kale cid walba oo maaragtay danaynaysa inay maaragtay waqti hesho iyagoo maaragtay ka faa'iidaysanaysa sida quruxda badan loo sameeyey. Insha Allah gudaha ayaan u geli doonaa oon wax badan kasoo ogaan doonaa insha Allah maktabadda. Maktabadan 8 bilood ka hor iyo 9 bilood ka hor meelaha ayaan imanay ahayd, iyadoo maaragtay aan in yar aan ka duubnay. Maanta part 2 baan samayn doonaa insha Allah. Gudaha ayaan u geli doonaa. Waxyaabo badan oo markii hore aan arki weynay oo maaragtay waqti aan u weynay ayaan maanta fursad aan u helnay oon fasax aan u helnay. Insha Allah gudaha ayaan geli doonaa. Muuqaalkeen wuxuu noqon doonaa muuqaal aad iyo aad u qurux badan. Haddaba saaxiibayaal, haddaad ku haminaysay meel aad co-working aad asxaabtaas kula shaqaysatiin, adoo computerkaaga meel IC ku socdo, wifi socdo aad doonaysid, insha Allah gudaha aan geli doonaa. Let's go. Saaxiibayaal, saad arkaysaan imika insha Allah maktabadii horteedaan joognaa. Waxaa noo sharixi doontaa Ilhaan meesha waxay tahay iyo waxay qabato iyo waxyaabo badan ayaa horta intaan gudaha u gelin ay noo sheegi doontaa. Ilhaan, bal macluumaad yaroo kooban qaybtan maktabadda Bibliothèque Nationalka shaydan baa laga arkaa marka baska lala socdee, bal noo macnee.
Waxay ku taallaa, haddaan ku dhaho Xamsow, waxay ku taallaa xalka lagu maro defileega shada qaranka dalka, 27-ka bisha lixaad, dariiqa weyn dekada weyn ee lagu maro horteeday ku taallaa. Jaamacadda
In yar noo jirta, 2 mirir noo jirtaa.
Ayuu jirtaa. Marka markaad gaadhiga xagga la maraysid waad ka arkaysaa shida. Marka halkan waxaan joognaa qaybtii Bibliothèque Nationalka ambase maxaa lahaye xarunta buugaanta. Bibliothèque marka waxa weeyaan qayb kamida wakaaladda qaranka ee horumarinta dhaqanka. Marka qaybtana waa qaybtii buugagta lagu akhrisanayay. Ka waxa weeyaan meeshii buugaanta u khaaska u ahayd. Marka Xamsow, de gudahaan horaan galaynaa oo nigu macnaynay dhammaan dee intay kala baxdo iyo wixii jira waad soo arki doontiin.
Insha Allah iyo inta qaybood ka kooban tahay.
Haa.
Saaxiibayaal, iminka saad arkaysaan maktabadii baan soo galnay. Halkeeda aad arkaysaan ee degan ee maaragteedana loogu talagalay markaad buugaanta aad akhrisatid amba maaragteeda inay aad buug aad soo dhegeysatid ayaa maaragteeda xaggan imanaysaa. Haddaba saaxiibayaal, insha Allah iminkana halka waa meeshii maaragteeda inay receptionka amba akeyga saa loo yaqaano Jabuuti ayaan tegi doonaa. Meeshaas ayaan iska qori doonaa, la iska diiwaangeliyaa. Kulli aan mar hore is diiwaangeliyey. Dadkii u baahan si isku diiwaangelin lahaayeen ayaan maaragteeda inay weydiinaynaa cidda halkaa fadhida oo noo sharixi doonta sida la isku diiwaangeliyo iyo shuruudaha looga baahan yahay. Kadibna inta qaybood ay ka kala kooban tahay maktabadu ayaan maaragteeda aan geli doonaa. Taana insha Allah waan geli doonaa, soo kala ogaan doonaaye ina marsha. Buugga aad doonaysa inaad akhrisatid inuu maktabadda yaalo iyo inuu yaalin halkan baa ku kala ogaanaysaa. Shaashadan aad arkaysaan ayaad ku qoranaysaa. Tusaale, halkan baan ku qoranaa insha Allah waxaan ku qoranaa taariikhda Jabuuti. Taariikh waa ka xaggan waxaa nooga soo baxay imsaatan buug oo Soomaali ku qoran: buugga Sooyaalka Fanka iyo Gobollada oo Jabuuti, buugga Abwaan iyo Aragti waxaa qoray Aadan Farax. Markaasaad arkaysaan maanta waxyaabaha casriga ee lagu maktabadan ay kaga duwan tahay maktabadaha kale een arkay waxaa kamid ah meeshan saan arkayno waxaan ku qornay taariikhda Jabuuti khaasaan ku qornay. Intaasoo buug oo taariikhda Jabuuti ka hadlaysa oo maaragtay wax laga qoray ayaa maaragtay oo Soomaaliya ayaa noo soo baxay. Haddaba saaxiibayaal, insha Allah halkana inaad soo martiin oo aad eegtiin buugga aad doonaysa inaad akhrisatid. Xaggana ku qoraysaa, Faransiiska ku qornaado, Ingiriiska ku qornaado, Soomaaliya ku qornaado, Carabiga ku qornaado, xaggana aad ku qoranaysaa. Kadibna buuggii saabaad u helaysaa oo maktabadda ugu dhex helaysaa. Meeshuu yaalay xataa ayuu kuu sheegayaa, qolku yaalay, qolkaa toos u tegaysaa oo fariisanaysaa ood ku akhrisanaysaa. Haddaba saaxiibayaal, insha Allah waan sii soconaynaa qaybaha kale ka duwan ee maaragtay inay maktabadani waxyaabaha ay maktabadaha kale kaga duwan tahay Maaragtay meesha yaalla ayaan insha Allah sii arki doonaa. Ahlan wasahlan saaxiibayaal, imika waxaan soo gaarnay qaybtii receptionka maktabadda. Inta sida la isku qoro, waxyaabaha lagaaga baahan yahay, shuruudaha lagaaga baahan yahay iyo waqtiyada la shaqeeyo, iyo maktabadda xaggan aan joogno qayb inta qaybood ay ka kooban tahay, iyo buugaanta cusub ee maaragteedan maktabadda la keeno inta ka kooban yihiin, iyo waxyaabo badan oo maaragteedan aad ogeyn ayaa maanta xaggan ku ogaan doontaay. Iminkana Ilham, kusoo dhawo.
Waxaan leeyahay kusoo dhawaada maktabadda qaranka, gaar ahaan qaybta buugaagta lagu akhristo. Sidoo kale maaragtay iska yimaadiin dhalinta rabta inay wax ku xafidaan amba inay ku dhigtaan amba iska wanastaanba ay dee u furan tahay. Maktabadda qaranka waxaa la furaa iyada 8da subaxnimo ilaa iyo 4ta barka, oon aan kala joogsi lahayn, oo qofku markuu yimaado uu isqoro, uu iska joogi karayo 8da ilaa iyo 4ta barka. Marka inaad isqortidna waxay ku xiran tahay keliya oo loo baahan yahay kaarka wadaniga. Qofka hadduu kaarka gaadhay, hadduu kaarka gaadhina wuxuu isku qori karayaa adresooskiisa, warqadda dhalashada.
Hadduu ajaanib yahayna?
Hadduu ajaanib yahayna dee passport buu isku qori karayaa, amba xilligaas warqadda uu ku joogo dalka ayuu isku qori karayaa. Marka waxaa kamid ah qofku kaarka hadduu markuu isqoro, haddii dhigi kaarkaaga tusaale ahaan, kaarka wadaniga Xamza oo kale hadduu rabo inuu isqoro, kaarkan baa laga qaadi, warqadana sidoo kale uu buuxbuuxini, inta qaybood ee looga baahan yahay ayuu buuxbuuxin. Kadibna waxaa la siin kaarkan oo matalaya ID kaarka meesha uu qofka lagu garanayo.
ID kaarka meesha. Albaabka lagu soo maray, kusoo maray.
Albaabka haa, gendarka kusoo sideeni waad kusoo geli karaysid, sidee aad kamid noqotid dadka ka qayb maxaa la ku akhrista buugaanta.
Ku akhrista buugaanta meesha. Sax sax.
Sax. Marka kaarkan isaga waxaa la bixiyaa 1000 faran. Kunka maalintaad isqortid, waa kaas, maalintaad isqortid ilaa iyo maalinteeda kale, sanada kale.
Sanad.
Micnaha wuxuu ku haynayaa sanad.
Waa Subscription sanada.
Sanada weeyaan. Marka sanad Weliba 1000 farana.
Oo weliba 1000 farana. Waxbana maaha.
Ha, qiimahana dee saa uma sii badna. Sanadna waa ku dhigan kartaa, waad iman kartaa, waad soo gali kartaa waqtigaad jeceshahay. Waxaana ahayn jimcaha iyo sabtiga wuu xiran yahay bibliotego. Marka halkan baa laysku qoraa, dhankan baa laysku qoraa. Iminka waa kaas.
Laba dhalinyaro is qoraysa.
Ardayda is qorayaan, dhalinyara weeyaan oo dee raba inay bibliotega ka noqdaan memberka. Marka qaybtan waa qaybtii isqoritaanka weeyaan.
Marka qaybtani imse meelo, imse qol bay ka kooban tahay, amba maxay ahayd xaggaas oo kale waxaad noo sheegtay inay tahay meesha buugaanta reer Jabuuti qoreen la dhigo, iyo meel kale maxaa kaloo ka kala kooban tahay? Noo kala sharax bal xaggan.
Okay, halkaas waxa weeyaan waa halkii dhalinta jeunesse-ka, micnaha nacam.
Dadka da'da yar.
Da'da yarta, haa. Dhalinyarada yaryarka ilaa iyo waxaa la isqori karaa 3 jir ilaa iyo dee qofku Qofku weyn.
ilaa iyo 18.
Waqti male 18 iyo 20 waxaas male. Balse macal dadka retraitega, dadka waaweyn ee dee akhrista yaqaana, Ee akhriska jecel.
Yaa isqori kara. ee akhriska jecel.
Soomaali ku hadli yaqaana, Canfari, Carabi.
Marka buugaan aan Soomaali iyo Canfari way ku qoran yihiin, way yaalin.
Intaba way yaalin, haa, intaba way yaalin. Marka dhalinta yaryarku qaybtaas bay leeyihiin oo waxay galayaan saalkaas bay galayaan. Marka halkan kalena waxa weeyaan akeyba ku qoran, waxay galaysaa meesha Dadkii receptionka, halka libraanta.
Reception.
Haddii aad livre aad qaadatid, halkaabaad ka qaadan, meeshaa ku qoran tahay prêt. Waa qaadashada livreka.
Nacam, waa soo celin doontaa.
Waa soo celin doontaa. Marka lagu qaado, markaad qaadanaysid bal xagga ka qaadanay dee adigiyo kuu dhan yihiin waraaqadahaagii.
Sax sax
Halkan markaad soo celisid muddadii laguu qabtay ee kuu dhammaato, halkaabaad keeni retourka ku qoran tahay.
Retour.
Halkaa kalena waa halkii lagu qaaday sawirka.
Qofku markuu isqorayo.
oo qofku Markuu isqorayo.
Sawirkan ID kaarka lagu nabayo.
Waa ka sawirka ID kaarka lagu nabayo yaa Yaa lagu qaada.
Yaa lagaga qaada. Haddaba saaxiibayaal, iminkana waxaan soo gaarnay dushii sare. Maadaama in badan soo soconay oon sare joog wax niigu macnaynay, imika waxaan jeclaanay inaan maaragtay anakoo fadhina aan wax niiga dhadhicino baan nii sii wadno muuqaalka quruxda badnaa een soo bilownay saaka. Haddaba walaalayaal, qaybtan waa waxa loogu talagalay inaad maaragtay buugga iskaga akhrisatid. Meeshan aadka aadka jawigeegu u macaan yahay, adigoo qaylana maqlayn oo maaragtay waxaasoo dhan meesha mamnuuc ka tahay, xataa telefoon qaylana aanu jirin. Ilhan, bal qaybtanna dee wax nooga sheeg.
Qaybtan, Xamza, waxa weeyaan waxaad la imanaysaa buuggaagii, buuggaad soo qaadatay oo rabtid inaad akhrisatid iyaad la imanaysaa. Oo qaybtan weliba waxay kaga duwan tahay qaybaha kale, fadhi waxa yaala comfortable ah oo raaxa leh.
Oo Akhriskii akhriskii kuusii macaaneynayo.
Akhriski kuusii macaaneynaya.
Ood jeclaanaysid inaad sii joogtid waqti badan, maadaama meesha buuqna ay jirin, dad dee wax lagu cashar lagu wada dhigana meesha ay ahayn, ood keliga iska fadhiisanaysid, buugaaga iska akhrisanaysid, oo telefoon iyo cid kula hadlaysa waxba ay jirin. Iyo horta qaybtan kaga duwantaho waxaaban idhaahnaa hall de repos, meesha lagu nasanayo, ood buugaagana ku akhrisanaysid. Marka qaybtan haddaan kugu taabto, waxay leedahay horta saddex
Qol.
Qol oo aad u waaweyn. Qol waxaa yaala horta, qol waxaa yaala buugaanta Carabiga ku qoran.
Wixii diinta.
Wixii diina Iyo Carabiya isku qoran, isku jira.
iyo Carabiga. Wixii luqad Carabiyaba.
Luqad Carabiya, naxw, wax waliba, kutubta Quraanka baa qaybtan ku jirta, waa qaybta naga dambaysa.
Kutubta Quraanka Masha Allah. Qof Cilmiga diinta baranaya hadduu yimaado, waxay kalan tahay uma baahno.
Uma baahno meel kale inuu tago.
Sax sax.
Hadduu rabo inuu PC ahaan ambase laptopka dhexdiisana wuu yaalaa, oo laptopkii waa laga soo dhex saaray.
Oo buuggii Intuu akhrisan lahaa buu dhegeysanaya.
Oo maya, wuxuu ka dhex eeganayaa, nacam, laptopka dhexdiisa ayuu ka dhex Kala dhex soconaya, ka dhex dee akhrisanaya hadduu jecel yahay.
Sax sax.
Haddii kana buuggii oo la taaban karayo oo buuggii oo saa TV-ga baa yaala, oo dee naxw hadduu noqdo, Fiqi hadduu noqdo, hadduu noqdo xadiis, intaba ka helaysid weeyaan.
Uu ka helay. Marka imika qof reer dadkeena dhalinyarada ee akhriska jecel, maxaad ka oran lahayd bal dadkaas?
Dadkaas waxaan ka waran lahaa horta imaada meesha, ka warkeena, arka sida ay tahay, qaabkay u dhisan tahay, waxa yaala, buugaanta yaala, buugga aad doonaysid magaciisii baad buug la imanaysaa, buuggaasaan rabaa, markaa buuggaad helaysaa, Xamso.
Maasha Allah.
Marka waxaan leeyahay imaada oo ku nafisa, cashirkiina ku xafida, imtixaanadiina ku diyaarsada, waqti fiicanna ku qaata.
Insha Allah, waa mahadsantahay. Imikana qolalka kale aan usii socon doonaa.
Sax, marxaba.
Namasha.
Haye.
Saaxiib, imika waxaan soo gaarnay qol aad maaragteedanay markaad dhex gashid aad is oranaysid maktabadda beri baan soo qorayaaba. Haddaba sadarkasan xagga audio visual individual baa ku qoran, yani waa buug adigoo maaragteedanay haddaad kasoo caajistid akhriskii amba akhriska indhahaaga ay u fiicnayn ood leedahay akhriska waan ka daalay, buuggii maad iPhone-kaaga xiranaysaa oo dhegeysanaysaa oo maaragteedanay ku akhrisanaysaa saas amba lagu akhrinayaa, soo ma?
Waa runtaa.
Insha Allah gudahaan geli doonaa. Dee Ilhaan ba noo sharixi doonta, anugu intaan baan igu soo koobaya.
Waa run saa sheegtay, Xamsow. Halkan waxay ka dhigan tahay audiovisual individual, micnaha qofkii keligii shakhsiyan buu iska fadhiisanayaa. Horey baan u galaynaa, waad arki doontiinba laptopkii iskii hadduu rabo inuu dhegaha gashado. Soo arka, soo gala.
Let's go.
Bismillah. Waa kaas, qofkii keligii buu iska imanayaa, oo qolkana de wuxuu kaga sii fiican yahay laguma badna, dad badan horta ma joogaan oo dee imanaya markaas ahaan. Qof wuxuu iska imanaya xilliguu jecel yahay. Marka PC-ga keligii amba laptopka keligii wuu iska fadhiisanayaa oo iska akhrisanayaa haddii uu buuggii rabo inuu numeric ku helo, micnaha buuggii oo warqad ahaan ahayn balse ku dhex jira PC-ga.
Shaashadda ka akhrisanaya.
Shaashadu ka akhrisanaya.
Laakiin ma mu dhegeysan karaa? Ma loo akhrin karaa?
Wuu dhegeysan karaa, haa. Dhegeysan karaa.
Waayo audio book baa jira. Wax
Wuu jiraa, haa, wuu dhegeysan karaa. Waxaa ku jira desktopkan in gaadhaysa 1 milyan oo buuga numeriga ayaa ku jira.
Marka buugaantaas luqaday ku qoran yihiin?
Waxay ku qoran yihiin Faransiis bay ku qoran yihiin, English bay ku qoran yihiin. Marka haddaad u baahantahay buuga waad ku qoray. System baa jira oo dan anaku Ha, ku shaqeyno oo noo gaar yahay.
Ku shaqaysiin.
Marka anakaa qof ku imana oo fadhiisina buuggii, hadduu rabo waan tusaynaa, wuu iska soo saaran karaya. Xilligaa wuu iska akhrisan karaya.
Internetkana ka waran?
Internetka sidoo kale, Xamse, internetka wuu leeyahay doornayaashii Haa, meelihii la gelinayay.
Yahay.
Hadduu qofku laptopkiisa uu rabo keeri iska gacanta lagu qaato, uu ku shaqaysto, Haa, uu galasho karaya.
Wuu ku samaysan karaa.
Kii kalena dee wuuba leeyahay.
Oo aad ugu tala gasheenba.
Waan ugu talagalnay. Marka halkan waa wixii numeriga oo qofka qaybtan waxay ku saabsan tahay dee inta numeriga.
Waan fahnay kolley inaad fahantiin baan malayaa. Insha Allah ka faa'iidaysta fursadda dahabiga ee nala diyaariyey. Iminkana insha Allah waxaan geli doonaa qol kale oo naga siyaabin doona. Saaxiibayaal, qolkan ka imanay wuxuu ahaa individual, laakiin kani waa collective sida noogu qoran xagga, amba waxay ka dhigan tahay yani jamac waa lagu galayaa. Ilhaanay, bal qolkanna wax nooga sheeg intaan gudaha u gelin.
Qolkana waxaa weeyaan, Xamso, marka ay dadku group ku yimaadiin, dad badan oo la rabo in la daawasiiyo filmaan oo kale, waxay kamid tahay horta qolkan horta wuxuu leeyahay shaqo gooniya oo ku xiran biblioteega wuxuu qabanayo. Hadduu soo bandhigayo film yar oo caruureed oo caruurta lasoo bandhigayo, Ambase haddii la rabo in wax daawasho ah lagu qabto, waa qolkii loogu talagalay ee la imanayay. Kuraasina way leedahay. Hore haddaan galno.
Gudahan u galana.
TV-gan baa yaala oo ka daawan karaan Filimaantii.
Filmaanta. Iyo wixii loo
iyo wixii buugeeyey, wixii loo shido iyo waaweynkaba, dadka qaangaarka haddii ay rabaan in wax maaragtay ku daawo yidhaahdeen oo dee loogu shidi rabo. Halkan weeyaan waxay imanayaan. Sidoo kale baafka Codkii haa kor ugu qaadiyo.
Kana waa codka baafka.
Kuraasidan halkana waad
Buugaad kala soo baxaysaa wixii miiska.
Haa, waad iska miis oo kale buugaad ka dhiganaysaa, waa kaas.
Si nacan waxaana daawanaysa aad note ugu qaadatid.
Halkan haa, note kaga qaadatid, waa si kursigii iyo miiskii oo Oo isla socda.
Oo isla socda.
Marka waa kaas, saas buu eegyahay.
Maasha Allah. Marka dhalinyarada, dadka aad nacam u baahnaydeen, aad islahaydeen way imanayaan, yani ma yimaadaan bal dad?
Haa, way imaadeen, way imaadeen. Waxay kamid tahay activity-ga uu bilatooga sameeyo oo dadku dee markaas raba inay dee halkan imaadiin, ay dee wax ku shitaan, ay ku daawadaan. Hadday badan yihiinna dee koox koox baa loo galaya oo loo daaweysinaya. Haddii ay dee uu yar yahayna dee wuu qaadaya. Haddii kalena waxaaba jirta meel kale oo kasii weyn oo meeshii halkii oo conference-ka.
Salle de conférence.
Halkaas baaba dee dad maaragtay 500 oo qof gaari inka badanba ay ku daawan karayaan. Marka halkana way soo meel yaroo soo yar koobsatay dee.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Koley saaxiib yaal, muuqaalkeena xaggan aan kusoo gabagabeynaynaa. Meeshan aadka iyo aadka u quruxda badan ee wax walba loo dhammaystiray, yani dadka akhriska maaragtay inay jecel waan kusoo dhaweynaa oo inay yimaadaan ay isqoraan baan ku dhiirigelinaynaa. Dadkii aan maaragtay inay akhriska markii hore aan xiiseyn jirin, wax akhrisku maanka uyuu kordhinaya.
Waata.
Marka dadka wax akhriska aan talada aan baajoondaaga ugu jirin, waxaan leenahay imaada, isqora meeshana. Dee haddaad akhriska buugga aad akhrisan karayn, qolka aan kasoo baxnay ee maaragtay lagu akrinay buuggii ayaa maaragtay inay kaa maxeedanay jaahil tiraya wixii aad nacam kaa maqnaa. Insha Allah xaggana muuqaalkana kusoo xirana. Ilhaani, waa mahadsan tahay adiga iyo cid walba maaragtay meeshan ka mas-uulana. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Dadkana waxaan rajeynaa inuu muuqaalkooda gaari doono. Khayr badan baan ii rajeynaa. Asalaamu calaykum. Maxaa oran lahayd bal ugu dambeyn?
Waxaan oran lahaa horta meeshan kusoo dhawaada, imaada, ka qaybgala, isqora, maxaa lahaye, arka wixii yaala. Waxaan leenahay shaqaale waxaa jooga liide hagar baxaya, furfuran, fudfudud oo dhalina weli ay u badan yihiin. Marka Xamsow, adiga iyo inta kulamidaba iyo cid kastoo rabta inay isqorto, ay kasoo qayb gasho oo ay dee Bibliothèque Nationalka qaadato ID-giisa, ambase rabto mar uun inay cagaha soo saarato, waxaan leenahay soo dhawaada.
Dariiquna dee kolley nigama fogo, katrian baa baska kaga dhici, intaa yarna waad iska soo logeyn karaysaa. Haddaad baabuur wadatid, haddaad mooto wadatidna, dee parking buu leeyahay maktabadu Meesha ay leedahay, halkaa baad iska iman doontiin.
Leeyahay.
Insha Allah khayr badan baan ii rajeynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.